Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Darsigeennu wuxuu caawa ka bilaabanayaa suuradda la yidhaha Suuratu Alanfaal. Suuratu Alanfaal madaniyatun wa aayaatuhaa 75. Suuraddan waxaa la yidhahaa Suuratu Alanfaal baa la yidhaahdaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa, Allahaasoo Arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariista, Arraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariista ayaannu magaciisa ku bilaabanaynaa. Waa suuraddii sideedaad oo suuradaha Qur'aanka. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yas'aluunaka, Nabi Muxamedow, waxay ku su'aalayaan canil anfaali, qaniimooyinka xaggooday wax kaa su'aalayaan. Qul il anfaalu lilaahi waarasuuli. Qul waxaad tidhaahdaa: al anfaalu qaniimooyinku lilaahi, Ilaah bay u sugnaadeen, wa rasuuli, Ilaahay rasuulkiisay u sugnaadeen. Fattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, wa aslixuu hagaajiya, daata baynikum, dhexdiinna xaaladda ana hagaajiya, wa adiicullaaha, Ilaahay adeeca, wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisana adeeca, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina mu'miniin, Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca. Innama almu'minuuna aladiina, innamaa in kala maahane, almu'minuuna mu'miniintu aladiina waa qoladii idaa dukira allaahu, Ilaahay haddii la xuso, wajilad ay cabsato quluubuhum qalbiyaalkoodu, wa idaa tuliyad calayhim dushooda haddii lagu aqriyo aayaatuhu, Ilaahay aayaadkiisana, zaadadhum ay u kordhinayso iimaanan, iimaan ay u kordhiso, wa calaa rabbihim ilaahoodana yatawakkaluuna cuskada oo tala saarta. Aladiina waa qoladii mu'miniintu yuqiimuuna asalaata, salaadda Ilaahay oogayey, wa mimaa rasaqnaahum wixii aanu siinay xaggoodan ku irsaaqnana yunfiquuna wax ka bixiya. Ulaa'ika tilmaamaha qolada lagu soo tilmaamay humulmu'minuuna waa kuwa mu'miniinta ah, ayaga oonbaa mu'miniina xaqan dhab ahaan. Lahum waxay leeyihiin darajaatun, darajooyin bay leeyihiin, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisay ku leeyihiin, wa makfiratun dembi dhaafna way leeyihiin, wa risqunna way leeyihiin, risaqaasoo kariimin wanaagsan. Qoladan kohashada ay kohanayaanu waxay la mid tahay kamaa akhrajaka rabbuka, rabbigaagu sidii uu kuu soo bixiyey, min beytika, gurigaaga, bilxaqi, xaq ahaanna kaaga soo bixiyey, duulaanka gaalada markaad la gelaysa oo Ilaahay kuu soo saaray, siday u kohanayeen oo kale bay shabbahdaa qaniimada qaybinteeda kohashada ay kohanayaan. Wal xaal bow Ilaahay subxaanahu wa tacaala guriga ay Ilaahay ku soo saaro duulaankii kuu saaray, inna fariiqan qayb oo min almu'miniina ka midihi lakaarihuuna ay kohanayaan. Yujaadiluunaka way kula doodayaan, filxaqi bay kugula doodayaan, bacdamaa tabayana, xaqii markuu caddaaday dabadeed, ka'annamaa waaba iyagoo waxaad u mooddaa yusaaquuna la kaxaynayo ila almowti dhimasho, walxaal hum ayagu yanduruuna ay eegayaan. Wa id waqti xus oo ka sheekay, waqti ka sheekay ama xusuusta mu'miniinay, id waqti yacidukumullaahu Ilaahay uu idiin yaboohayay ixda daa'ifatayni, labadii arrimood ama labadii qaybood, labadii arrimood middood, annahaa daa'ifadaasi lakum adinka inay idin ahaanayso, oo watawadduuna aad jeclaanayseen anna khayra daati shawkati, awoodda midda u saaxiibkaa kayrkeed, takuunu lakum inay idin ahaato. Wa yuriidullaahu Ilaahay wuxuu doonayaa an yuxiqa alxaqa, xaqa inuu sugo, bikalimaatihi, kalimaadkiisana uu ku sugo, wayaqdaca daabira alkaafiriina, gaalada ciribtoodana uu jaro. Ilaahay wuxuu arrintan u sameeyey liyuxiqa alxaqa, xaqa inuu sugo, wa yubdila albaadila, baadilkana uu buriyo, walow kariha almujrimuuna, dembiilayaalku haba naceene. Id waqti xus, id waqti xusuusta tastakiisuuna rabbakum, Rabbigiinna aad ka gargaar dalbayseen, oo fastajaaba lakum, Ilaahay ou idin aqbalay, oo uu yidhi: annii anugu mumiddukum waxaan idinku soo kordhinayaa bialfin 1000 oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid ah.
Murdifiina, kunkaa malagoo murdifiina isdaba joogo isfangashan. Wamaa jacalahu allaahu, ilaahay siyaadadaa malaa'igta iyo imdaadkaas kama yeelin ilaa bushraa, bishaaro mooyee wax kale ilaahay uma samayn ee bishaaro darteed buu sameeyey. Iyo walitadma'inna, inay ku degto, bihi imdaadka iyo siyaadada, quluubukum qalbiyaalkiinu. Wama nasru, gargaarkuna ma ahaanin, ilaa min cindillaahi unbuu ka ahaaday. In allaha ilaahay casiizun, waa mid xukunkiisa u qaalib ah, xakiimun oo xigmad badan. Id waqti xus yuqashiikumunnucaasa, yuqashiikumunnucaasa, ilaahay lulmooshada ou idinku daboolayey, amanatan, nabadgelyo daraaddeed oo minhu rabbi xaggiisa ka ahaatay. Wa yunazilu calaykum, dushiinnana oo ku soo dejinayay, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an biyo, liyudahhira, in uu dahiriyo darteed ayuu u soo dejinayaa ilaahay bihi maa'i inuu idinku dahiriyo, oo wayudhiba cankum, xaggiinna uga tegsiiyo, rijsa shaydaani, shaydaanka qurunkiisa, iyo waliyarbida, ilaahay inuu xidho, quluubakum, qalbiyaalkiinna yaqiin ou ku xidho, iyo wayuthabbita, ilaahay inuu sugo, bihi biyaha daraaddood, alaqdaama, gomadaha uu ku sugo. Id waqti xus yuuxii rabbuka, rabbigaagu nabi Muxamedow uu u waxyoonayey, ilaalmalaa'ikati, malaa'igta markuu ilaahay u waxyoonayey nabi Muxamedow ka sheekay. Oo ilaahay malaa'igta muxuu ku yidhi? Annii anugu macakum, la jirkiinna baan ahaaday, ee fathabbitu aladiina, kuwii suga, aamanuu, ilaahay rasuul rumeeye suga. Sa ulqii, waxaan ridayaa, fii quluubi aladiina, kuwii qalbiyaalkooda, kafaruu gaaloobay, alrucba, argagax baan ku ridayaa buu ilaahay yidhi. Fadribuu, garaaca, fawqa alacnaaqi, luqumaha dushooda ka garaaca gaalada. Wadribuu, garaaca, minhum xaggooda, kulla banaanin, cirif walba iyo far walba iyo kala bax walba ka garaaca. Daalika, cadaabkaa gaalada la cadaabayahay wuxuu ku dhacay biannahum ayagu shaaqullaha, ilaahay bay khilaafeen, wa rasuulahu, ilaahay rasuulkiisii bay khilaafeen. Waman yushaaqiqillaaha, ilaahay qofkii khilaafa, wa rasuulahu, rasuulkiisana dabamareeya, fa ina allaha ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu waa midow daran yahoo ilaah baa cadaabaya. Daalikum cadaabkaas, daalikum midkaa midkiinaasu gaalay, alcadaabu, waa cadaabkii waxaa idinku dhacay, ee faduuquuhu, cadaabka dhadhamiya buu ilaahay yidhi. Wa anna lilkaafiriina, gaaladana waxaa u sugnaaday cadaaba annaari, naarta cadaabkeedii, cadaabunaar baa u sugnaadayo. Gaalada waa la cadaabayaa oo cadaabtii aakhiro oo cadaabunaarkii baa lagu cadaabayaa. Ilahay ha naga badbaadiye. Darsigeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaha Suuratu Alanfaal. Hadda suuraddaani waa suuraddii sideedaad oo suuradaha Qur'aanka. Waa suurad madaniye ah oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bacda alhijrati baa lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam. Aayaadkeedu suuraddan waxa weeye waa 75 aayadood. Suuraddaani waa madaniya. Mar haddii aanu dhahnay madani, waxaa la yidhaahdaa maa nasala bacda alhijrati, hijrada dabadeed qur-aankii soo degooday ayaa waxaa la yidhaha madani baa la yidhaahdaa. Suuraddan waa suuraddii sideedaad baanu dhahnay, oo bimacnaa markii qur-aanka laga soo bilaabo suuratu alfaatixa, suuratu albaqara, suuratu aali cimraan, suuratu annisaa, suuratu almaa'ida, suuratu alancaam, suuratu alacraaf, toddobadaa markii sidaa loo soo tiriyo, suuraddii sideedaad suuratu alanfaal baa noqonaysa. Bimacnaa suuraddaani hadday noo dhammaato, ilaahay idmo, toddoba suuradood baa noo harsan. Suuraddaani marka waxa weeye waa suurad madani ah. Suuraddaani waxay soo degootay dagaalkii Beder, wakhtigii ou dagaalkaas ayuu soo ou dhammaaday bay soo degootay. Allatii kaanat faatixata alghasawaati fi taariikhi alislaam almajiid wa bidaayata annasri lijundi raxmaan, xataa samaahaa bacdu saxaabati suurata Badrin. Asxaabta qaarkeed baa suuraddan waxayba ugu magac dareen suuraddii Beder ayaaba loogu magac daray. Hadda duulaanka Bederna sida mashhuurka ah ghaswatu Badar alkubraa baa la yidhaahdaa. Duulaamadii nabigeennu u baxay calayhi salaatu wasalaam, duulaankii ugu horreeyey oo nabigeennu ka qayb galo gaalada kula dagaalamo Ayuu ahaa duulaanka Beder, qaswatu Beder. Wuxuu dhacay duulaankaasu sanadkii labaad ee hijrada rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Qaswatu Beder sidaasoo kale wuxuu dhacay bil Ramadaan buu dhacay oo 17 inay marayso la sheego. Qaswatu Beder ilkubraa duulaanka la yidhaahdo, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisaa ku guulaystay. Suuraddaanana insha Allahu in badan qisooyinka arrimaha ku saabsan oo duulaankii Beder looga sheekay doonaa haddii Ilaahay idmo. Duulaankii qaswatu Beder suuraddan baa in badan looga sheekay doonaa. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa waxaa lagu dhex sheegay ilaa lix mar baa nidde ku sugan yahaa baa la yidhi. Lix mar baa la yskugu nideeyey oo yeerid laysku yeeray ayaa timid baa la yidhi. Jaa'at annidaa'aatu alilaahiyatu lilmu'miniin sita maraat biwasfi aliimaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ilaa lix mar baa mu'miniinta Ilaahay u naadinaya oo la hadlaya. Midda ugu horrayda waxa weeye: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar. Waa noo imaan doontaa. Gaalada inaan laga cararin buu na farayaa niddaha ama yeeridda koobaad. Niddaha labaad Ilaahay wuxuu nagula hadli doonaa oo na odhan doonaa bisamci waddaaca liamri illaahi wa amri rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Amarka Ilaahay iyo Nabi Muxamedba in la addeeco ayuu Ilaahayna amraya. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa rasuulahu walaa tawallow canhu wa antum tasmacuun ayaana la odhan doonaa. Annidaa'u athaalith, yeeridda saddexaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay inaannu ajiibno markay xaqa iyo khayrka nala kugu yeedho, taas baana la amraya. Maxaa yeele waxaa ku sugan xaqa yeeriddiisa iyo ajiibiddiisa, xaqa ajiibiddiisa waxaa ku sugan xayaatadeenna iyo cisadeenna iyo liibaanteenna fi dunyaa waalaakhira. Nidahaasuna wuxuu noogu imaan doonaa aayadda yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Annidaa'u araabic, annidaa'u araabic, yeeridda afaraad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu baraarujinayaa ammaanada, ana ifshaa'a siri ummati almuxamadiya lilacdaa khiyaanatun lilahi walirasuulih wa khiyaanatun lilummati aydaa. Ummadda Nabiyullaahi Moxamed haddii aad sirteeda faafiso ood acdaada u gudbiso gaalada ah, in ay tahay khiyaano Ilaahay la khiyaanay, rasuulkiisa la khiyaanay, ummaddana la khiyaanay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aayad buu arrintaa noogu sheegi doonaa uu ku odhanayo: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunu allaha waalrasuula wa takhuunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Annidaa'u alkhaamis, Ilaahay nidaha shanaad wuxuu nagu amrayaa cabsida midhaheeda in aanu milicsanno. Khayrka aasaaskiisuu Ilaahayna barayaa, cabsida wanaagga lagu helo iyo nuurka lagu helo buu Ilaahay noo sheegaya iyo wanaagga lagu gaaro. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana wa yukafir cankum sayi'aatikum wa yakfir lakum wallaahu dulfadli alcadiim. Ilaahay baa ayaddaa noogu sheegi doona. Annidaa'u alkhaamis, yeeridda shanaad. Waxaan rabaa annidaa'u asaadis, yeeridda lixaad. Ilaahay wuxuu noogu caddaynayaa dariiqa alcizati, sharafta waddada ay macnaha waxa weeye lagu gaari karo oo waxa weeye muslimiintu ay ku gaari karaan duulaanka markay ku jiraan iyo acdaad ay la kulmaan. Waa in ay sugnaadaan amaama alacdaa wasabri cinda alliqaa waistixdaari cadamati illah alatii laa tuxaddu wa quwatihi alatii laa tuqhar walictisaami bilmadadi alruuxiyi aladi yuciinuhum cala athabaat, alaa wahwa dikru llahi kahiira. Bimacnaa addoommadu Ilaahay inay cuskadaan acdaada markay la kulmaan si ay oo dikriga Ilaahayna ay badiyaan si ay u liibaanaan. Ilaahay wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuru llaha kahiira lacallakum tuflixuun. Suuradda waxaa lagu khatimi doonaa oy lagu dhammaystiri doonaa gaalada bibayaani alwalaayati alkaamilati bayna almu'miniin, xiriirka mu'miniinta ka dhexeeya. Maxaa yeele ummadda ummad muslimiintu xiriirka ka dhexeeya mu'miniinta iyo muslimiinta, maxaa yeele ummaddu waxa weeye waa umma waaxida.
Inay isku gargaaraan baa muslimiinta laga doonayaa. Gaaladuna waa hal qayb, muslimiintuna waa qayb. Gaalada iyo muslimiintana xiriir kama dhexeeyo. Laa wilaayata bayna almu'miniin waalkaafiriin, waaladiina kafaruu bacduhum awliyaa'u bacdi, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Aayaddaasuu Ilaahay noogu sheegayaa. Suuraddaa marka waxaa la yidhaha suuratu alanfaal baa la yidhaahdaa. Anfaalku waa qaniimooyin. Anfaalka waa awal waxay ahayd nafligu shayga dheeraadka ah oo qofka mu'minka ah duulaanka oo gaalka iyo waxyaabihii dheeraadahoo sidaasahoo waxa weeye waxyaabo dheeraadahoo qofka la siiya bay ahayd. Laakiin qanaa'imta nafteedii baa hadda looga jeedaa, qaniimadii baa hadda looga jeedaa baa la yidhi. Hadda waxa weeye anfaalkan sababta ay ku soo degootay suuraddaani waxa weeye oo aayaddan ay ku soo degootay ugu horraydo hadda aanu qaadanayno, waxay ku soo degoota baa la yidhi, ama sabab nusuulkeedu wuxuu ahaa sida oo wariyey saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi ibni Cabbaas, Ilaahay raadiha ka noqde. Dagaalkii Beder markii uu dhacay oo laga soo markii dagaalkaasi uu dhacay oo duulaanka macnaha gaalada lagula jiro, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qatala qatiilan falahu kada wa kada, waman asara asiiran falahu kada wa kada. Qofkii qof dila intaasuu leeyahay, qofkii qof soo qifaasha intaasuu leeyahay, falahu kada wa kada. Marka dadkii waxaa la dhallinyarada ahaa waxa weeye aad bay dagaalkii gaaladii bay haddee la galeen, madaxa la galeen, mid ay qifaashaan iyo mid ay dilaan. Nimankii odayaalka ahana waxa weeye ayaguna waa nimanka meesha hadda saldhigaba ah oo loo soo wada laabanayo, oo iyaguna dhufaysyadii halkaa ku jiro, macnaha halkaa ra'yigoodii, dagaalkii, wax walba, abaabulkii, nidaamkii iyaguna samaynaya. Duulaankii markuu dhammaaday oo qaniimada la qaybsanayey ayay waxa weeye odayaashii waxay dhaheen muslimiinta ama asxaabta dadkoodii waaweynaa, dhallinyaradii waxay dhaheen: haye, qaniimada wax naga siiya. Dhallinyaradiina waxay jeclaadeen iyaga arrinta in lagu gaar yeelo. Arrintaas annagaa waxa weeye ayaa la gaar noqonayna bay dhaheen. Nabigaa doodii soo gaartay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaddan buu Ilaahay ku soo dejiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaniimadiibuu qaybiyey bisawiyati, si siman buu ugu qaybiyey. Aayaddan buu Ilaahay noogu sheegaya. Ilaahay wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay magaciisa ayaanu ku bilaabanaynaa. Yas'aluunaka, nabiga sharafta badanoo waxay ku su'aalayaan, can ilanfaali, qaniimooyinka bay ku su'aalayaan. Alanfaal bay wax kaa su'aalayaan nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam. Yas'aluunaka waxay ku su'aalayaan can ilanfaali, qaniimooyinka xaggooday wax kaa su'aalayaan. Qaniimadii Beder laga soo qaatay, liman hiya wa kayfa tuqsam, yaa leh, see loo qaybinayaa bay ku su'aalayaan. Qul ilanfaalu lilaahi waarasuuli. Qul waxaad tidhaahdaa alanfaalu qaniimooyinku lilaahi ilaah bay u sugnaadeen, waarasuuli rasuulkay u sugnaadeen ku dheh baa la yidhi. Qaniimooyinka Ilaahay iyo rasuulkiisa iska leh. Alxukmu fiiha lilaahi waarasuul laa lakum. Xukumkooda Ilaahay baa iska leh, rasuulkiisa u dhiibay nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sidii uu ku xukumo oo Ilaahay amarkiisu ilaa ku maamulayaahe, sidaas weeye qaniimadu. Nuucaa u sheeg baa la yidhi. Fattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay daacadiisa la imaada, wuxuu idinka reebana ka taga. Wa aslixuu, hagaajiya, daata baynikum, dhexdiinna xaaladda ah hagaajiya oo ku dadaala bili'tilaaf wa cadami alikhtilaaf, marna inaadnaan iskhilaafin oo mar walba dadka laysku soo jiido, taana ku dadaala. Wa adiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisana adeeca. Amarka Ilaahay adeeca, amarka rasuulka adeeca, qaniimooyinka ku adeeca. Saxaabiga la yidhaha Cubaada ibnu Saamida wuxuu yidhi: aayaddan asxaabteennii Badar bay ku soo degootay markii aanu iskhilaafnay oo akhlaaqdeennu ay si kala noqotay. Ilaahay anfaashii iyo qaniimooyinkii dhanba annaga wuu naga qaaday, wuxuu u dhiibay nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qul ilanfaalu lilaahi waarasuul faqasamahaa cala asawaa fakaana fii dalika taqwa allah, fa kaana fii dalika taqwa allah wa daacata rasuulih wa islaaxi daati albayn. Hadda hagaajintii islaaxu daatulbaynkii Iyo cabsidii Ilaahayba dhammaan halkaabay ku jidhaa weeye. Wa aslixuu hagaajiya daata baynikum, baynkeenna xaaladda ana hagaajiya. Wa adiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa rasuulahuna adeeca. In kuntum haddii aad tihiin mu'miniina mu'miniin, shardigan xudifa jawaabuhu, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina mu'miniin, fa adiicu llaha wa rasuulahu, jawaabtu middaas weeyi fa'da lagu daray. Innama almu'minuuna, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dadka mu'miniinta ah oo wan wanaagsan. Innamaa in kala maahani, almu'minuuna mu'miniintu aladiina waa qoladii idaa dukira allaahu, Ilaahay haddii la xuso, wajilad quluubuhum, qalbiyaalkoodu ay cabsato. Mu'miniintu waa kuwa marka Ilaahay la xuso qalbigoodu limujaradi dikri illaah, magaciisa Ilaahay markii la sheego, isticdaaman lisha'ni illaah wa tahyiiban minhu jalla wacalaa, haybadda Ilaah ay ka heyba qaadanayaan oy ka heebaysanayaan iyo siday Ilaahay u tacdiiminayaan daraaddeed, xuska Ilaahay markay maqlaan, wacdiga iyo waciidka Ilaahay ay maqlaan, maalinta aakhiro ay maqlaan, Ilaahay waxa weeye xuskiisa iyo aayaadkiisa ay maqlaan, wajilad quluubuhum, qalbiyaalkoodu way cabsataa, waa kuwa qalbigoodu cabsado. Waidaa tuliyad calayhim, dushooda haddii lagu akhriyo aayaatuhu, aayaadkiisana, zaadadhum iimaanan buu Ilaahay yidhi. Aayaadka qur'aaniga markii lagu akhriyana rumayn iyo yaqiin bay ka sii qaadayaan, iimaan bay u siyaadinaysaa. Wa calaa rabbihim wa birabbihim yatawakkaluuna, rabbigoodana way cuskanayaanoo Ilaahay kayrkii ma rajeeyaan kamana baqaane, Ilaahay bay rajeeyaan kale ah oy ka cabsanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay maqaama alkhawf wa maqaama aziyaada fi liimaan wa maqaama atawakul cala araxmaan, saddexdaa maqaamba inay ku sugan yihiin mu'miniintu. Aladiina waa kuwii buu Ilaahay leeyahay mu'miniintu yuqiimuuna asalaata, salaada oogaya. Hadda salaada Ilaahay mar haddii laga tago meeshaasu khayr ma yaal. Salaadiibay ku dadaalayaanoo oogayaanoo khushuuceeday la imaanayaan, arkaanteeday la imaanayaan, aadaabteeday la imaanayaan, sunnooyinkeeday la imaanayaan, abcaaduhaa wa hay'aatuhaa, waxa buriyoo dhan bay ka fogaanayaan, karaahaadkeeday ka fogaanayaan. Waa kuwa salaada Ilaahay oogaya baa la yidhi. Wa mimaa rasaqnaahum, wixii aanu ku irsaaqnay xaggiisana, yunfiquuna, waxbay ka bixinayaan. Mimaa acdaahum allahu, Ilaahay wixii uu siiyey ayay bixinayaan, ama waa sekadii bay dhiibayaan, sadaqadii tadawucay dhiibayaan. Ulaa'ika kuwa intaasoo tilmaamood, waa shan tilmaamood ee lagu soo tilmaamay, humulmu'minuuna, waa kuwa mu'miniinta buu Ilaahay yidhi, xaqan dhabnimo kuwa lagu tilmaamayo mu'minnimada, iimaanan xaqan, liannahum jamacuu bayna aliimaan wa saalix alacmaal. Lahum waxay leeyihiin darajaatun bay leeyihiin, darajaat, darajooyin bay leeyihiin, cinda rabbihim, Ilaahooda agtiisay ku leeyihiin. Wa makfiratun, dembi dhaafna way leeyihiin, darajaad rafiic fi ljanna iyo makfira oo wixii ka dhacay oo dunuubahu ku xadgudbeen laga asturayo, dembi dhaafna way leeyihiin. Wa risquna way leeyihiin, risaqaasoo kariimun wanaagsan, risaq daa'imah oo mustamir ah, maqruunun bilikraam waaltacdiim lala xiriiriye bay leeyihiin. Kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaqi. Waxaa la yidhi tashbiihan waxaa la isku shabahayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii uu qaniimadan, sida haddaba aanu soo sheegnay, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi horta markii duulaankan qaswadan markuu nabigu u baxaya baa la yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa la yidhaha sideedaba duulaankan qaswatu Beder la yidhaahdo, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi sababtii uu ku dhacayaa waxay ahayd nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la wariyey safarey ay Qurayshtu lahaayeen ayaa dhinaca Shaam ka soo socotay baa la yidhi, waxayna wadaa tijaaro aad u fara badan bay wadeen. Abu Sufyaan baa hoggaaminayey. Nabigeenna Malakul Jibriil baa ku soo degooday calayhi salaatu wasalaam oo u yimid. Wuxuu yidhi: ina Allaha wacadakum ixda daa'ifatayn, ima alciir wa imaa Qurayshan. Safaraydaa ama Quraysh, labadaa arrimood mid buu Ilaahay idiin ballan qaaday inaad gacanta kusoo dhigi doontaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: teen aadnaa aan kala dooranno.
Ma Quraysh baan weerar ku qaadnaa mase waxa weeye qaniim xoolaha faraha badan iyo tijaaradaa faraha badan oo ninka la yidhaha Abu Sufyaan uu hor kacayo oo aad u tirada badan oo gaaraysa ilaa oo raggaa ee waxa weeye weliba haddana rag badanna meesha hadda way la socdaan baa la yidhi, oo xoolaha rag badan baa ilaalinaya. Ma xoolaha faraha badan ayaannu waxa weeye ka qaadanaa qoladaas oo ayaga miyaanu aadnaa, mase waxa weeye Quraysh baan weerar ku qaadnaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay dheheen maya, safarayda nabiga ilaahay oo aan aadno, dagaalku waa nagu yar yahay oo qoladaa hadda waa dad yar oo waan ka adagnahay, qaniimo badanna waan ka helaynaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu arrintii uu u diyaar garoobay oo arrintii ay gudagaleen reer waxaa la yidhi akhbaar baa waxay gaartay baa la yidhi ninkii Abu Sufyaan iyo arrintiibuu ogaaday. Bes nin buu kiraystay, Maka ayuu u diray, wuxuu yidhi haddee xoolihii hala badbaadsho, Nabi Moxamed iyo weerar bay soo socdaan. Abu Sufyaan kabacdi uu soo islaami doonaa maalinkaa, laakiin gaal buu ahaa. Nin buu lacag siiyey, ninkiibaa akhbaartii reer Maka u geeyey. Isla markiiba ciidan bay soo diyaariyeen aad u fara badan. Xataa ninkii soo bixi waayahay nin buu soo dhiibay hubkii iyo wuxuu ku dagaalami lahaa. Way soo baxeen. Abujahal baa qayliyo marada bitiyey, yaa ahla Maka annajaa annajaa, ciirukum amwaalukum in asaabahaa Muxamed falan tuflixuu bacdaha abada. Maraduu bitiya baa la yidhi, war maanta kabacdi haddii uu Nabi Maxamed xoolihiinna qaato oo maanta laydinka guulaysto waa idiin dhammaata buu yidhi. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam gaaladii weerar bay marka soo qaadeen oo nabigay soo aadeen, waa soo baxeen si xoolahoodii ay u difaacdaan. Abujahal baa iyaga hoggaaminaya. Meeshii ceelkii Beder bay u soo hormareen. Safaraydiina dhinac kaleu ka baxshay oo waxa weeye dhinaca saaxilka xeebtowba la marayba Abu Sufyaan. Bes iyadiina waa ka fakadeenoo asxaabtii ma aysan gacanta ku dhiginin. Waxaa la yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam asxaabta wuxuu ku yidhi safaraydii waa naga fakatay, Abujahal iyo ciidankiisiina meeshaan bay soo gurguuranayaan, haye seen yeelnaa marka? Markaabay dhaheen calayka bilciiri wadacil caduwa, nabiga ilaahayow ma safarayda aanu hadda aan raadinno, haddaan wax kalena aan iska dhaafno. Nabigu arrintiibuu ka xumaaday. Sacad ibnu Cubaada istaagay, markaasuu yidhi imdi binaa limaa shi'ta fa innaa muttabicuuk, waxaad doonto nabiga ilaahay nagu horkac, waanu ku raacaynaahay. Sacad binu Mucaada istaagay, markaasuu wuxuu yidhi waaladii bacahaka bilxaqi low khudta bina albaxra lakhudnaahu macaka fasir binaa calaa barakati illaah. Badda haddii aad dhumato waa kula gelaynaa meeshaad gasho ee barakada ilaah adoo ku socda nabiga ilahi una hoggaami. Fa sura rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa farxay. Wa qaala liasxaabihi wuxuu ku yidhi siiruu calaa barakati illaah wa abshiruu fa ina allaha qad wacadanii ixda adaa'ifatayni. Aayaddii noogu imaan doonta. Wallaahi lakaannii anduru ilaa masaarici fulaan ilaa masaarici alqawmi buu nabigu yidhi, qoomku meeshii lagu leglegdi lahaa hadda inaad u jeedaad u mooddaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam maadaama asxaabtiisu markii horey soo baxayeen, waxay u soo baxeen safarayda in ay xoolaha ay ka soo qaniimaystaan, iyagana soo baabi'iyaan. Markii dambe arrintii hadda wax iyadoon loo diyaar garoobin duulaankii hala gala la yidhina xoogay rag baa kohanayay. Kohashadaas baa waxay shabbahdaa qaniimadan marka dambe oo xool dagaalkii dhammaaday qaybinteediina rag baa kohanayoo doonaya dhallinyaradii inay keligood qaataan bay doonayaan. Marka waxa weeye labadii kohasho baa laysku shabahayaa. Hadda duulaanka Beder waanu ogaanay wakhtiga ou dhacay. Abu Sufyaan baana waxa weeye ciidankaa safarayda hoggaaminaya baanu dhahnay. Duulaankii Bederna iyo asxaabta nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo gaaladu markay wada kulmeenna waxaa guulaystay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisaa guulaystay, oo iyadana insha allahu waanu ogaa doonaa. Gaaladii Quraysheed oo dhanna duulaanka Beder way ka soo qayb galeen ilaa Abulahab maahane, oo nin la yidhaahdo Caas ibnu Hishaam buu booskiisa soo diray baa la yidhi. Dhammaantood iyagu waxa weeye waa waxba kamaysan soo tagan, aad bayna u badnaayeen gaaladaasi. Gadaal baanu insha allahu tiradooda iyo cadadyaalkooda iyo waxa oo dhan ka ogaan doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aayadda wuxuu nagu leeyahay.
Kamaa akhrajaka rabbuka, Ilaahay sida uu kaaga soo saaray, min beytika bilxaqi, gurigaaga xaqnimo Ilaahay siduu kaaga soo bixiyey oo duulaanka aad madaxa ula gashay oo markaa duulaanka aad gelayso ay u kohanayeen ayay u kohonayaan. Waxa weeye qaniimadaanna sidaasoo kaleetay kohashadeedu la mid tahay. Xaaluhum fii karaahati tanfiili alqanaa'im ka xaalihim fii xaalati khuruujika lilxarbi. Imaam la yidhaha Imaamu Dabari wuxuu yidhi macnuhu waxa weeye kamaa akhrajaka rabbuka bilxaqi calaa kurhin min fariiqin min almu'miniin, kohashada qayb ka mida iyadoo kohanaya Ilaahay sida uu kuu soo saaray ayay kadaalika yujaadiluunaka fi lxaqi bacda maa tabayana, waalxaqu aladii yujaadiluuna fiihi annabiya bacda maa tabayanuuhu huwa alqitaal. Shayga ay la doodayaan laleeya yujaadiluunaka fi lxaqi bacda maa tabayanana, hadda waxa weeye wayba u jeedaanba dagaalkii, waa dagaalka baa la yidhi, arrinkaasna dagaalka looga jeedaa weeye. Wal xaal ba Ilaahay ku soo saaray ina fariiqan qayb oo min almu'miniina ka mida la kaarihuuna ay nacayaan, yujaadiluunaka way kula doodayaan buu Ilaahay yidhi. Qayb ka mida iyaga mu'miniintana lakaarihuuna lilkhuruuji liqitaali alcaduwi khawfa min alqatli ow licadami alisticdaad, ilaa ma diyaar garoobini. Yujaadiluunaka way kula doodayaan, yujaadiluunaka baan rabaa, way kula doodayaan filxaqi bay kugula doodayaan Nabi Muxamedow, bacda maa tabayana markuu u caddaaday ka bacdi xaqii oo dagaalkiiba waxa weeye loo soo baxay oo duulaankiiba la soo aaday ka bacdi bay doodayaanoo xaqii oo u caddaaday, oo waxay leeyihiin dood kale maahane, nabiga Ilaahayuu safarayda annagu u soo baxnay, haddii aanu dagaal in layskaga hor imaana ogaan lahayn lastacadnaa waanu u diyaargaloobi lahayn lilqitaal. Way kohanayaan ka'annamaa waxaadba u moodaa yusaaquuna ila almowti, dhimasho in xaggeed loo kaxaynayo, walxaal hum ayagu yanduruuna ay fiirinayaan. Qofka arkaya mawdka marka loo kaxaynayo siduu u kohdoo kaleeto, maxaa yeele cadadkoodaa yar umana diyaar garoobin. Wa fiihi iimaa'un ilaa anna mujaadalatahum inamaa kaan lifardi fazacihim wa rucbihim. Waid waqti wadkuruu usoo qadaro, waid yacidukum allaahu, wadkuruu xusuusta, id waqti xusuusta, yacidukum allaahu Ilaahay idin yaboohayay asxaabtii Nabi Muxamedey, ixda daa'ifatayni, ixda daa'ifatayni labadii arrimood, labadii firqo mid ka mid a oo inaad qaniime heshaan, annahaa lakum qaniima, labadii arrimood baa mid qaniime idiin noqonaysa, ama safarayda ama Quraysh. Annahaa labadaa firqo firqo ka midihi lakum inay idiin ahaanayso, marnaba aadnan khasaarayn. Wa tawadduuna markaaba waxaad jeclaanayseen anna kayra daati shawkati, awoodda midda u saaxiibkaa kayrkeed, waa safarayda midda aan awoodda lahaynuye, takuunu lakum inay idiin ahaato ayaad jeclaanayseen. Wa yuriidullaahu Ilaahayna wuxuu doonayaa an yuxiqa alxaqa, xaqa inuu sugo ayuu Ilaahay doonayaa, bikelimaatihi kelimaadkiisana uu ku sugo, oo ilaahay xaqa inuu sugo oo diinta uu daahiriyo, waa islaamkii, oo gaalada uu baabi'iyo, oo waxa weeye gaaladii haddii waa tii la baabi'iyey, kelimaadkiisa Ilaahay inuu ku sugo ayuu doonayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wayaqdaca Ilaahay ou jaro daabira alkaafiriina, gaalada ciribteedana Ilaahay inuu cirib gooyo, gaalada Ilaahay isti'saal ku rido. Wayuhlikahum jumlatan min aslihim. Adinku waxaad jeclaanaysaan fi alfaa'idati alcaajila wa salaamati alaxwaal wa safsaafi alumuuri, wallaahu yuriidu macaaliya alumuur wa cilaa'i alxaqi. Ilaahay wuxuu jeclaanayaa oo idinla doonayaa umuurta sarrayda, xaqoo la kor yeelo, adduun iyo aakhiroo lagu liibaano, wa shataana maa bayna almuraadayn. Walidaalika ikhtaara lakum daata ashawka wa araakum cayaanan khudlaanahum fa nasarakum wa hazamahum wa adallahum wa acazakum. Ilaah iyagii waa dulleeyey, adinkana waa idin ciseeyey. Ilaahay wuxuu arrintan u sameeyey liyuxiqa alxaqa, xaqa inuu sugo, wa yubdila albaadila, baadilkana Ilaahay uu buriyo. Xaqa Ilaahay inuu sugo oo xaqa islaamka daahiriyo, baadilkuna baaba'o. Walow kariha almujrimuuna, dembilayaalku haba naceen arrinkaas, dembilayaalku haba naceenoo hadda dembilayaalku ma doonayaan khayrku inuu guulaysto, marnaba dooni ay maayaan.
Id waqti xus, macnaha id waqti xusuusta, tastakiisuuna rabbakum, rabbigiinna aad ka gargaar dalbayseen, waqtiga aad ilaahiinna gargaarka weydiisanaydeen inuu gaalada idinkaga gargaaro. Oo waxaa la wariyey maalinkii Beder baa la yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam gaalada ayuu sidaa u fiiriyey. Gaaladu aad bay u badnaayeen, ilaa 1000 nin bay gaarayeen, muslimiintuna 310 iyo dhowr bay ahaayeen. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam gaaladii markuu sidaa u fiiriyey, asxaabtiisiibuu fiiriyey, waa yar yihiin. Qiblada ayuu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam qaabilay, labada gacmood buu kor u taagay, Ilaahay baryihiisa ayuu cuskado, wuxuu yidhi: Allaahumma anjis lii maa wacadtanii, allaahumma in tahlik haadihi alcisaaba min ahli alislaam falan tucbada fi lardi bacda alyowm. Ilaahayuu u gargaar ii goy buu yidhi, ballantaad ii ballan qaado gargaarka ahaa, Ilaahu maanta ii goy. Ilaahow haddaad qaybtaan yartaaho muslimiinta ah saxaabtaydaa baabi'ido, dhulka wax dambe kugu caabudaya ma jiraan. Nabigu ducadiibuu ku laalaabtay ku laalaabtay calayhi salaatu wasalaam, ilaa markii dambe go'i kore ka dhaco. Sayidana Abuubakar baa go'i u soo qaaday oo nabiga ku dhegay oo yidhi: yaa nebiyallaah, kafaaka munaashadatuka rabbak fa innahu sayunjisu laka maa wacadak. Ilaahay dhaarintaad dhaaridayaa kugu filan, Ilaahay wuxuu kuu ballan qaada wuu ku siinayaa. Ilaahay markaaba wuxuu soo dejiyey: fastajaaba lakum rabbukum, fastajaaba lakum annii fastajaaba lakum id waqti horta id waqti xusuusta tastakiisuuna rabbakum oo fastajaaba lakum baa soo degootay. Fastajaaba lakum, wow idin ajiibay Ilaahay oo wuxuu idin yidhi: annii anugu mumiddukum, waxaan idinku kordhinayaa bialfin 1000 malaa'igta ka mida, 1000 oo minal malaa'ikati ka mida baan idinku siyaadinaya. 1000 malag buu Ilaahay ugu kaalmeeyey. Ilaa malaa'igtu 1000 ma ahaynoo hadda dhowr kalaa soo degootaye, waxayba gaari doonaan waxa weeye ilaa waxayba gaari doonaanba 5000. Laakiin suurat alacraa, ee suuradda la yidhaha suuratu Aali Cimraan iyo baa looga sheekay doonaa insha Allah. 1000 oo malaa'igta ka mida kuwaasoo murdifiina isdaba jooga, malaa'ig israacraacsan oo isdaba joogta weeyaan. Waxaa la wareejiyey malakul Jibriil baa la yidhi 500 oo malag buu la soo degooday isagoo hoggaaminaya. Gaaladiibuu dagaalkii la galay, dhinaca midigta muslimiintu ka dagaalamayey malakul Jibriil. Malakul Mikaa'iilna 500 oo kalew la soo degooday, isaguna dhinaca bidixda muslimiinta ayuu ka dagaalamayey. Waxaa la yidhi duulaamada muslimiintu qaadaan malaa'igtu way ka soo qaybgeli jireen, laakiin duulaan ay gaalada la dagaalameen ma jiro ilaa duulaankii Beder maahane. Amaa duulaamada kale way soo degoodaan litakhiiri cadadi almuslimiin walaa tuqaatilu, muslimiinta cadadkooday badinayeen laakiin ma dagaalamaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aayadda wuxuu nagu leeyahay arrintaabuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waydan aqbalo uu idiin sameeyey. Wamaa jacalahu llaahu, Ilaahayna kama yeelin imdaadka malaa'igta uu idinku soo kordhiyey ilaa bushraa, bishaaro daraaddeed maahane wax kale uma samaynin. Iyo walitadma'inna, in ay xasisho, bihi bilimdaad, siyaadadaa Ilaahay malaa'igta idinku soo siyaadiyey in ay ku xasisho, quluubukum, qalbiyaalkiinnu, oo arrintaa naftiinnu inay ku degto ayuu Ilaahay doonayaa. Walitadma'inna bihi quluubukum, qalbiyaalkiinnu inay arrintaa ku degto. Wama nasru, gargaarkuna ma ahaanin ilaa min cindillaahi, Ilaahay agtiisa unbuu ka ahaaday. Wama annasru fi alxaqiiqati ilaa min cindi illaahi alcaliyi alkabiir. Gargaarku wuxuu ka ahaaday xaqiiqa ahaan Rabbi agtiisa, Ilaaha alcaliyi alkabiiri. Ku kalsoonaada nasriga Ilaahay. Walaa tattakiluu calaa quwatikum wa ciddatikum, tiradiinna iyo awooddiinnana marna ha tala saaranina. Wama annasru ilaa min cindi illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa qalbigeenna ee arrintan wuxuu idinkugu soo dejiyey malaa'igta imdaadka ah bishaaro iyo walitadma'inna bihi quluubukum, qalbiyaalkiinnu inay ku degto. Gargaarkuna wama annasru ilaa min cindi illaahi, Rabbi oo agtiisa maahane meel kale kama ahaado.
In Allaha Ilaahay casiizun waa mid xukunkiisa u qaalib ah, xakiimun oo xigmad badan. Ilaahay waa qaalib, lagama qaalib noqdo. Yafcalu maa taqdii bihi alxikma. In Allaha casiizun, Ilaahay waa mid xukunkiisa u qaaliba, xakiimun oo xikmad badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Id yuqashiikumunnucaasa ama id yaqshaakumunnucaasu, waxa weeye qirada Abicamarkana id yaqshaakumunnucaasu. Hadda marna nucaasudaas baa faacila, marna waa mafcuul. Marka ay mafcuulka tahay sida qiradan oo kaleeto, faacilkeedu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Id waqti xusuuso ama id waqti xusuusta yuqashiikumunnucaasa, Ilaahay lulmooshada ou idinku daboolayay. Hurdaa lagu riday baa la yidhi, hurda ayaa lagu riday. Amanatan liajli amanatin, nabadgelyo daraaddeed oo minhu Rabbi xaggiisa ka ahaatay. Wa yunazilu, Ilaahay haddana ou dejinayey subxaanahu wa tacaala, calaykum dushiinna min asamaa'i, samada xaggeeda wuxuu ka soo dejinayey maa'an, biyo ayuu Ilaahay soo dejinayey. Oo samada xaggeeda Ilaahay wuxuu ka soo dejinayey biyo, liyudahhirakum, Ilaahay inuu dahiro daraaddeed, bihi bilmaa'i, biyihii inuu Ilaahay idinku dahiriyo, oo wayudhiba cankum, xaggiinna uu uga wado, rijsa shaydaani, shaydaanka qurunkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu idinku soo dejinayey hurda, Ilaahay horta idinku daboolay. Waa mucjizo arrintaasu nabiga Ilaahay siiyey calayhi salaatu wasalaam. Hal waqti, waqti weliba waqtul khawf ah oo cabsi ah oo gaaladii laga baqayaa hurda ku dhacday iyagii dhammaantood, si qalbigooda welwelka iyo waxaas uga ba'aan. Waa arrin mucjizo ah. Weliba waxa weeye waxay u tahay baa la yidhi nucaasku hadda wuxuu noqonayaa calaamo ayuu amni inay helayaan oo nabadgelyo ay ku sugnaanayaan bay calaamo u noqonaysaa baa la yidhi. Calaamay u noqonaysaa weeyaan. Waa macnaha waxa weeye amniga iyo khayrka ay helayaan bay u tahay baa la yidhi, ay calaamo u noqonaysaa arrinkaas. Amanatan buu Ilaahay ka cabiray, bal u fiirso, amana, amana ayuu Ilaahay ka cabiray, macnaha nabadgelyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaas amanatan liajli amana, amana inuu Ilaahay idinkaga dhigo oo ay idiin noqoto oo minhu Rabbi xaggiisa ka ahaatay nabadgelyo, wixii idinku dhacay oo dhan inaad aamin ka noqonaysaan. Waxaa la yidhi saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi ibni Mascuud baa wuxuu yidhi, Ilaahay raadiha ka noqdee, qofku asagoo dagaal ku jira haddii uu lulmoodo waa nabadgelyo iyo amni xagga Rabbi inuu ka helayay ka dhiganta. Salaada iyadoo lagu jiro hadduu lulmoodana waa min ashaydaan, shaydaan bay ka ahaata buu yidhi. Marka waxa weeye amana, maxaa yeelay markay naftoodii u baqeen calaa anfusihim likathrati caduwihim wa cadadihim wa qilati almuslimiin wa qilati cadadihim wa cadashuu cadashan shadiidan, alqa allaahu calayhim annawma, Ilaahay hurdow ku riday, xataa xasalad lahum alraaxatu wa zaala canhum aldama'u waalcadashu. Wa yunazilu calaykum, Ilaahay wuxuu soo dejinayey dushiinna min asamaa'i maa'an liyudahirakum bihi, Ilaahay inuu biyaha idinku dahiro xadadka iyo nijaasaadka, Ilahay inuu idinkaga dahiro daraaddeed. Saxaabiga la yidhaha Sayidina Cali wuxuu yidhi: maa kaana fiina farisun yowma Badrin hayra almiqdaad. Ruux faarisahoo faras ku dagaalamaa naguma jirin maalinkii Badar oo aan ahayn Miqdaad ibnu Aswad maahani. Waxaan is aragnay ayadoo ay dhexdeenna aysan ahaanin ilaa naa'imun, dhammaanteen hurdaa nagu dhacday, ilaa qof kastoo naga mida hurdaa ku dhacday buu yidhi. Waaba iska lulmoonaya ilaa nabiga maahane calayhi salaatu wasalaam, oo asagu geed hoostiisabuu ku tukanayo, Ilaahaybuu u khushuucayo, waa iska oynayey, Ilaahay buu tuugayay in asxaabtiisa iyo diinta Ilaahay gargaar siiyo ilaa waagu ka baryo. Nabigeennu saas u taagnaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi maadaama ceelkii biyihiisii gaaladii uga hormareen, waxay cabbaan ma leh, dhulkii waa jiidaal, qofku markuu soco maago bacaadkiibaa lugta u gelaysaa, waa ku dhib mudanayaa, boorkiibaa ku soo bidaya. Xataa waxa weeye waxaa ku dhacday baa la yidhi meel aad u bacaad badan bay ilaa ay macnaha waxa weeye ay degeen, gomadoodii baa dhulkii sidaa ugu dhib mudanaysa, way jiifteenoo qaar baa xataa isku ixtilaamay. Markaabay waxay ku mayrtaan waayeen oo isku junubayoo biyey ku mayrtaan bay waayeen. Markaabaa shaydaankiibaa isku dayay inuu waswaasiyo. Gargaarku xaggeed ka helaydaan buu yidhi, maanta biyaad cabtiin ma haysatiin, Ma salaadii baad ku dukanaysiin dahaaro la'aan? Waxaad odhanaysaan waxaan nahay awliyaa'ullah, waxaa nugu sugan rasuulka Ilaahay. Shaydaankii marka idin waswaasiye buu Ilaahay leeyahay. Waswaaskiisii roob baa marka yimid. Roobkii markuu yimid biyihii bay cabbeen, oonkii waa ka ba'ay, waa ku mayrteen, waa ku weyse qaateen. Dhulkii awal bacaadka ahaa oo dhibka la mari weysanaa wow adkaaday oo markaabaa lagu socon karaa, caadi buu noqday. Shaydaankii marka shakigiisii iyo rijsiga oo idinku tuuri lahay way baabaaday. Biyo baad ku dahaaro qaadateen buu Ilaahay idin siiyey. Qalbigiinna yaqiin iyo wuxuu helay nuurkaabuu helay. Gomodiinni wayuthabbita bihi alaqdaam, gomodiinni awal bacaadka dhex gelaysay way sugnaanaysaa. Intaasoo nicmaabuu Ilaahay idiin gara wakhtigaa. Bal xusuusta Ilaahay sidaa idinkugu nicmeeyey oo Ilaahay sidaa idinkugu gargaaray subxaanahu wa tacaala. Wa yunazilu calaykum min asamaa'i maa'an, Ilaahay samada xaggeeda uu ka soo dejinaya biyaha, liyudahhirakum bihi, si biyaha uu idinkugu dahiriyo, wa yudhiba cankum, xaggiinana uga wado, rijsa shaydaani, shaydaanka qurunkiisa, iyo waliyarbida, Ilaahay inuu xidho, calaa quluubikum, qalbiyaalkiina yaqiin oo ku xidho, wa yuthabbita bihi, Ilaahay biyaha haddana uu sugo, al aqdaama, gomadaha oo ku suga weeye. Qalbigiina yaqiin baa lagu xoojinayaa. Roobkaa gomadiinna ku sugnaanaysa oo bacaadkii lugtiinu dhex geli mayso. Haddana waxau Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: udkur xus ama xusuusta ee udkur xus Nabi Muxamedow, id waqti yuuxii rabbuka, rabbigaaga uu kuu waxyoonayey, ilaa id waqti yuuxii rabbuka dhe rabbigaaga uu u waxyoonayey, ilalmalaa'ikati, malaa'igta. Ilaahay baa malaa'igtii haddana la hadlay. Waa nicmo kale oo laysxusuusinayo. Ilaahay wuxuu malaa'igta ku yidhi: annii macakum, anigu la jirkiinaan ahaaday, adinka u hiiliya muslimiinta, aniguna waydinla jira. Gaaladii marka waa baaba'ayaanba. Fathabbitu aladiina, malaa'igta waxaa lagu yidhi: fathabbitu aladiina, kuwii suga oo niyadda u dhisa oo u gargaara, aamanuu, Ilaahay rasuul rumeeye, mu'miniinta sugoo qalbigooda xoojiya. Sa ulqi, anigu waxaan ridayaa buu Ilaahay yidhi, fii quluubi aladiina, kuwii qalbiyaalkoodii kafaruu gaaloobay, alrucba, argagax baan qalbigooda ku ridayaa buu Ilaahay leeyahay. Gaaladii gaalowdana qalbigooda waxaan ku ridayaa rucbi baa ku dhacayo, hadda meeshay ku kala carari doonaan oo rucbi baa ku dhacayo. Waa kuwii caqliga sheega jira oo dhan kabahoodii waa kuwii ka cararay. Fadribuu, Ilaahay wuxuu yidhi garaaca, fawqa alacnaaqi. Malaa'igti waxaan rabaa mu'miniintii waxaa lagu yidhi: fadribuu, garaaca gaalada, fawqa alacnaaqi, luqumada dushooda ka garaaca, halkaa qoorta ah dusheeda madaxa weeye, ma og tahay, madaxa ka garaaca oo madaxa ka dilo. Haddee qofka haddii surgooyo lagu dhifto oo maskaxda la bajiyo waa u dhammaatay. Wadribuu minhum, xaggooda haddana ka garaaca buu Ilaahay yidhi, kulla banaanin, farxubneed dhammaanteed ka garaaca, faraha ka tuma buu Ilaahay leeyihi. Maxaa yeelay qofka dagaalamaya haddii faraha laga garaaco oo farihii burburaan, gacantii jabto, surgooyo oo ku dhacdo, bistacadala can alqitaal faamkana asruhu wa qatluh, isagoo nool baa layska xiriirsanayaa. Marka daalika cuquubadaa iyo halaagaa fadiica ah oo gaalada lagu cadaabayo wuxuu ku dhacay, wuxuu ku dhaca oo ku yimid biannahum ayagu shaaqullah, Ilaahay bay khilaafeen, wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisii bay khilaafeen. Ilaahay iyo rasuulkiisii bay khilaafeenoo arrintan oo dhan nimanka waxay ugu dhacday wax kale maahane waxa weeye Ilaahay iyo rasuulkiisay dabamareeyeen, Ilaahay iyo rasuulkiisii bay khilaafeen. Waman yushaaqiqillaaha, Ilaahay qofkii khilaafa, wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisana khilaafa, fa ina Allaha, Ilaahay, shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu waa miduu daran yahay. Hadday khilaafka Ilaahay iyo rasuulkiisa la khilaafo waa arrin aad u khatar badan. Amarkiisa Ilaahay haddii la khilaafo, amarka Nabi Moxamed la khilaafo, gaalnimo iyo cinaad la sameeyo, qofka Ilaahay khilaafa Ilaahay wuu cadaabayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cadaabta naga badbaadiye. Nabi Moxamed oo la khilaafona waa lagu halaag mutaysanayaa. Gaaladuna hadda Ilaahay bay khilaafeen, Nabi Maxamedna way khilaafeen. Sidaasi waxay ku mutaysteen in la cadaabo oo la halaago, oo halaag iyo cadaabka waxay ku mutaysteen waxa weeye waa khilaafka Ilaahay iyo rasuulkiisa ay dabamareeyeen. Fa ina Allaha, Ilaahay, shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu waa miduu daran yahay.
Hadda Ilaahay waa raxiim oo aad u raxmad badan oo ra'uufa. Qofka mu'minka oo u soo laabta waa ra'uufu raxiim. Qofka laakiin Ilaahay dabamareeya waa shadiidulciqaab subxaanahu wa tacaala. Daalikumtu waa mubtade, khabarka u soo qadaro, alcadaabu baa la soo qadaraa. Daalikum midkiinaasu alcadaabu waa cadaabkii weeyaan. Gaalay midkaa idinku dhacaya waa cadaabkii, iyo alciqaabu waa ciqaabkii idinku dhicin lahaay ee faduuquuhu dhadhamiya, waa kaasi dhadhamiya buu Ilaahay leeyaa macshara alkufaar fi dunyaa ku dhadhamiya, maca ana lakum alciqaabu alaajilu fi laakhirati wa huwa cadaabu nnaar. Wa anna lilkaafiriina gaaladu waxay leeyihiin cadaaba annaari, naarta cadaabteedii bay leeyihiin buu Ilaahay yidhi. Cadaaba naar bay leeyihiinoo waxa weeye gaalada waxaa u sugnaaday cadaabta naarta aakhiro la cadaabayo, taana dheeraad bay u leeyihiin. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii suuradda la yidhaha Suuratul Anfaal ugu horreeyey oo aanu qaadanno. Suuraddan Suuratul Anfaal la yidhaahdo, Ilaahay waxa weeye kuwii bishaaro ay qiyaamada u noqoto Rabbi ha nagu daro oo ay qiyaamada u mara kacdo. Darsigeenna tafsiirka caawana waxaannu doonaynaa intaa inaannu ku soo koobno. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.